Waxay tahay waa laga hadlay, culummadayni u waaweynad Soomaalida hadashay, taariikhda Yuhuudday ka sheekeeyeenoo fogeed, midda cusuba haddana aanu kaaba u jeedna. Yuhuud waa yuhuud, gaaloo dhan waa gaal, laakiin Yuhuudda waa ka duwan tahay. Soomaaliya in gaal yimaado dhibaatayhaahu ma cusba, ay isugu ordahuna ka tegi jiray. Haddana waxaan ka aaminsanahay hadafka ay leeyihiin iyo rabitaan ka hora iyo muraadka ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya inuuban dhaqan gelayn oo dhabarjab iyo dhibaato ay kala kulmaayeen ayaan ognahay. Waxa uu caqli celin mudan, dadka mahdegan waa dad fiican, laakiin maamulaa ka xumaaday. Haddaad madaxa beesho meelo kuma fiya baa la yidhaah. Waxa waaye dadkaas wax ka sheegi mayno kale, laakiin in maanta Yuhuud micin lamida la keeno waxa u sababa qofka hoggaaminaya u sababa oo dhahaya aan cugsano kuwa. Waxaa jooga dad islaama, waxaa jooga dowladdiiga dadka ay ka tirsanaayeen ayaa joogaan oy imaan karaan waqooyi gobolkan ka mido, waqooyi ma dhihi kariye, gobol kamida waaye. Waxaa u bannaan inay yimaadiin yani Soomaaliya oo ay waxay rabaan weydiistaan ayaa u bannaan. Waxaa kaloo xaqdarraa garoonkaa dadka ka buuxa walaa ka dhexeeya hal qofa ma dhiibi karaa? Ma dhiibi karo. Marka waxaa la bixinaya wuxuu dhaxal waaye, waa dhaxal Soomaaliya, Soomaaliyaa leh, nin ka miduhu ma dhiibi karo, waa khalad. Yuhuud waxaan leenahay ka baxa meesha, ka taga, iskudayga ka naqdha, ficilkana ma samayn kartiine, inta yaroo iskudaygaa ka laabta. Firtiinna iyo farciinna waa naqaan, firtiinna farciinna baa laa gooyey, waa la yaqaan, si fiicana loo yaqaan. Diin lagama faa'iido, deeq lagama faa'iido, derisnimo ma leh oo Falastiin ay eber ka dhigeen ood ogtihiin. Haddana waxay rabaan inay dhulka Soomaaliya ay saas u gashadaan oy ku duugtaan. Iyadana waa diidnay, culummadu waa nooga digtay, waa ka taariikhayeen, annagana waa ka digaynaa. Soo hoggaankayna oo madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan dowladda Soomaalidaba go'aanka iyo mawqifka ay ka qaateenna waa uga mahad celinaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin, annaguna waa idinku garab taagannahay. Waxaana rajaynaynaa iskudayga hor waa iskuday ee ficilma fuline, iskudayga hora iyo damac hora inay ku hingoobaanaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.